Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Haatan waxaan jeclahay inaan, maxaa la dhahdaa, wax ka weydiiyo Susan Muse oo kamid ah aasaasayaasha iskuulka Rising Start School of Science and Creative Arts oo kamid ah iskuullada ka jira magaalada Hargeysa, islamarkaasina qeyb kamida iskuulka uu u shaqeeyo caruurta autismka ama uu hadalku ka raago. Bal Susan, waxaan doonayna marka hore ay nooga waranto ujeedooyinkii ka dambeeyey inay iskuulkan qeyb kamid ah ay ka dhigaan in iskuul wax lagu tababaro ama ay wax ku dhigtaan caruurta autismka ah ama uu hadalka raago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ikraan, inaad nagu soo booqatay iskuulka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddaan su-aasheeda gudbo, iskuulka horta waa KG to primary, KG ilaa iyo primary buu yahay. Waxaanaan markii hore u aasaasnay iskuul caadiya, laakiin markaan aragnay baahiyaha ka jira dadka, caruuro badan oo hadalku ka daahay, dadkii haystay ee dhalay aanay garanaynin xanuunka ilmaha haya siduu yahay, in xaaladiisa wax laga qaban karo, in wax laga bedeli karo, ayaanu go-aansanay maamul ahaan inaan ku darno qaybta caruurta hadalku kasoo daaho ama autismka.
Kadib markii aad go-aansanteen inaad, maxaa la dhahdaa, caruurta qayb kamida iskuulkii oo iskuulka barbaarinta iyo hoose dhexe ah, waxaad go-aansanteen inaad qayb kamida ka dhigtaan caruurtaasi. Sideebu markaa ku hirgalay? Imika waxaynu ognahay, aad noo sheegteen inay caruur baahiyaha gaarkaale ay dhigato ama autismka, caruurta aamusan. Markii aad bilowdeen, sideebu idigu hirgalay oo ay caruurta ku bilowday oo hooyooyinkii ugu bandhigtaan?
Marka hore horta waxaa jiray waalidiin noola yimiday oo iyagu rabay ilmahoodii bal inay u raadiyaan meel laga caawin karo. Kuwii alxamdulilah anagu waan ka qabanay, way ku guuleysteen. Iminka anigu waxbaan qabaaba arday, waxbaan leeyahay ardaygii horta aan ku bilownay ugu horeeyey wuu ka baxayba carqaladii ama marxaladii autismka, waxa aanu fadhiistaa kalaasyada caadiga. Caruurihii kale ku xigayna qaar ka baxay iyo qaar aan weli ka bixinba way jirtaa, laakiin waalidiintii ayaa waxay haddana adag tahay in aad ka dhaadhicisid qaarkooda in ilmahoodii uu xaaladiisii bedelmi karto, ina wax laga qaban karo, ina la caawin karo. Qaar baaba madaxoodii waxay ku dhacdayba ilmahaygu waa wax ku dhacay, dee waa iska sidanuu yahay, waxba kama bedelmayo. Markaa dee waalidka aaminsan ee nala shaqeeya ina ilmihiisa isbedeli karo, ina wax laga qaban karo, isagiina u diyaara inuu caawiyo, anagu iskuul ahaan xoog baanu la dadaalnaa. Natiijo fara badan fara badan oo maasha Allah, alxamdulilah, karaan Ilaahay ugu mahadnaqi karaana waan ka haynaa.
Aad baa mahadsantahay, Sawsaney. Waxaa jira in, maxaa la dhahdaa, uu qofku uu leeyahay khibrad amaba tababar. Marka ma waxaa jira macalimiin amaba idinga mida oo ardaydan ku, maxaa la dhahdaa, hogaamiye amaba ku tababar ah oo hore usoo qaatay ama ula soo shaqeeyey caruur autism qaba oo micnaha aamusan oo hadalka raago, mise sideena caadiga unbaa loo tababaraa?
May, horta looma tababari karo sideena caadiga ah. Ilmahan wuxuu u baahan yahay qof fahmaya, sidii wax loogu sheegi karana loogu sheegayo. Si gaara ayaa wax loo baraa. Ilmahani ma fadhiistaan, hadalkama soo baxo, indhaha kaama egi karaan, wixii aad u sheegto dee maba la socdaba marka hore. Marka macalin caadiya ama qof caadi maaha arday uu la shaqayn karo marxaladda ugu horeysa ilaa uu marxaladii ka baxo. Marka waxaa la shaqeeya dad khibrad u leh oo gaar uga soo shaqeeya iyaga. Marka dabeedna laga soo saaro marxaladda adag ayaa loo gudbiyaa qaybta iskuulka caadiga ah ee ay la fadhiisan karaan. Laakiin marka hore maba awooda ilmihii inuu wax maqlo, inuu dhegeysto, dhegihii isagoon waxba ka qabin, haddana waxaan jirin dee xidhiidhkii insaan ee uu la haystay bini aadanka ayaa maqan. Marka taa lasoo dhisay ee laga soo shaqeeyo ayuu qaybta kala tegi karaa, laakiin qayb marka hore dad khibradu leh ayaa la shaqeeya.
Aad baa mahadsan tahay. Bal imika adigoo noo sawiraya ilmo xaaladiisii markii laydin keenay iyo isbedel ku dhacay, oo iminka waxaad sheegtay wiilkii ugu horreeyay inuu ku jiro ardaydii normal caadiga ahayd inaad ku darteen.
Bal intii uu inankaasi socday waxbarashadiisu, stageyadii ama qaababkii meelihuu kasoo gudbay, saad wax u barteen, ma hab farshaxanaad wax ugu bari jirteen, iyo maxaa la dhahdaa isbedelka muuqdee dhabtaa, bal adigoo noo sharaxaya.
Waxa horta wax lagu baraa waa waxa la yidhaahdo, qaabka la yidhaahdo visual learning. Marka waa ina wax arag, inay arkaan ay bartaan, oo maanta gida hadaad wuxu sheegaysa qaar baan waru haynin. Inaad ka shaqaysidood dhistid eye contact, ama inay indhahooga iyo indhihii ilmuhu isqabtaan, markaasuu ilmihii wax kaa qaadan karaa. Inaad bartid inuu ilmihii fadhiisto, waayo caruurtani energy fara badan baa ku jira, ma fadhiistaan. Ilmihii maanta kadib uu wareegaya, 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 sagaal kor haddaa u sheegtid wuu iska soconaya. Marka waa ina si gaara ilmihii loola tacaalo oo la baro inuu fadhiisto, oo la baro inuu gacantiisa wax ku cuni karo, oo la baro inuu musqusha geli karo, oo la baro inuu cuntadii cuni karo, oo la baro inuu qalinkii qabsan karo. Qaar bay dhibaataysaa, muddo dheer ku qaadata xataa inuu awoodo uu qalinka qabto. Marka waxyaabo badan baa motor skillskooda ayaa la dhisaa, laga shaqeeyaa, sida ama dee jir ahaan. Marka waa occupational therapy, speech therapy, waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa la siiyaa caruurta, waayo ilmihii dee awoodiisii tii ka dhinayd weeyaan tala raba in la dhiso. Dietkooda kale ka shaqeyna, cuntadan ka bedelnaa oo cunto la shaqeynaysa oo u fiican oo korniinkiisa maskaxineed jir ahaan u fiican, systemkiisana aan dhibaataynaynin oo ayaa loo qoraa oo la siiyaa.
Ugu dambeyn, hooyooyinka aaminsan inaanu ilmahooda sidan aanu iska bedelahayn, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, horta dunidu waxay tidhahdaa iminka khatarta ugu weyn ee ilmaha lagu sameeyaa waa in guriga lagu hayo. Ilmaha maaha uu ku dhacay hadalku ama ka raagay ama dee xanuunkan autismka qaba maaha, laakiin ilmaha oo dhan ka caafimaadka qaba haddii guri lagu hayo, maskaxdiisu dibudhac baa ku dhaca. Marka khatarta ugu weyn hooyadu iyo aabuhu iyagaa ku sameynaya ilmahooda markay guriga ku hayaan. Anu waxaan odhan lahaa raadsada caawimo halka aa ka helaysaanba, caruurta guriga ka saara. Autismkuna maaha disability ee waa different ability, yacni maaha ilmo uu maskaxiyan u dhiman maaha, waa ilmo si gaara maskaxdiisa u shaqaynayso. Adduunyadu markay eegtana maskaxdooda waxaaba lagu tilmaamaaba in ay maskaxdoodu sida ay u badan yihiin caruurta autismku inay ka caqli badan yihiin ilmaha caadiga ah, laakiin waxay u baahan yihiin taageero fara badan ilmaha marka uu yaryahay korayo. Ilmihii laga soo saaro marxaladda adayga ee taageero la siiyo marka uu yaryahayna, wuxa uu noqdaa ilmo nolosha guul ka gaadha. Marka waxaan odhan lahaa la raadsada ciddii idinka caawinaysa iyo ciddii awood ama dee aqoon u leh ama aad idinku dee awood aad idinku bidaysaanba karti, laakiin caruurta guryaha ka saara oo geeya meel ay wax ka faa'iidi karaan. Ha ku haynina ilmihiina guryaha. Caruurtu waxaa jirta kuwa aanu kula shaqeyno iskuulka dhexdiisa iyo kuwa yaryaroo waalidiintooda haysto aanu guryaha kula shaqeyno oo aan weli imanin iskuulka. Marka adigu marka laysku daro, adigu waxaan odhan karaa ilaa dhowr iyo 30 caruura. Anagu rajo ka ahaan waxaanu la ka qabnaa horta rajo weyn, waayo markaan aragnoba ilmo marxaladii nooga soo baxayba, annaga waxay noo tahay guul, alxamdulilah, maasha Allah. Waalidkiisiina waxay tahay waran ka go'ay, oo waayo ilmo uu rajale i dhigay uu arkay maanta inuu marxaladii ka baxay, uu ilmihiisii qayrkii gaadhay, waa guul weyn, alxamdulilah, ma haddaas Ilaahay ba u sugnaatay. Marka anagu taanu ka qabnaa waa guul weyn. Maalin walbana markaanu qayb ka soo saarno, anaga guushayada saasaanu ku gaadhnayba.
Ifraax waxay ka mid tahay waalidiinta oo ubadkoodu dhigtaan iskuulkan. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, bal goormo ayaa dareentay ilmahaagu inuu hadalku ka raagay ama uu hayo autism?
Markii caruur horaan lahaa, ilmihii shanaad weeyaan. Marka sanad baan dareemay ilmaha inaanu yani imuu eegayn, indhaha imuu siinin markuu la hadlayo, hadalkiibuu ka raagay, wax kasta ka yar. Horta markii hore special uu yara yari buu ku dhashay. Marka dhakhtaradu ii sheegeen wax walba wuu ka raagayaan, laakiin hadalkii, socodkii, wax kasta ka raageen. Sanadii badh marka uu gaadhay ayaan gartay inaanu yani ilmaha yar u baahan yahay yani la caawiyo, uu yahay autism. Marka dhowr meelood baan geeyey, Imaaraadkan geeyey, Maleesiyan geeyey, Mareykanka. Marka kulligood ugu wada sheegeen autismka. Markaa Hargeysuu joogay, imka suukan 2 sanadood buu dhiganay, maasha Allah, alxamdulilah, isbedel weyn baan ka dareemay. Markii hore keligiibu ilmaha yari jeclaa inuu joogo, cidlimuu dhex geli jirin. Caruurta kalekood waaweyn tahay, jaamacada qaar ku maqan, maxay ugu xigta waxa udhexeeya 8 sannadood.
Markaa kelibuu dareemayay inuu keligii buu jeclaa inuu yani joogo oo cid aanu la ciyaarin. Intan iskuulka ciyaalkii dhexgalay, ciyaalkiibuu dhexgelaya, u xiiseenaya. Markaanu xaafadaas hooyas ku nimaadno, caruurta walaalaha wuu la ciyaarayaa, yani isbedel weyn baan ka dareenay. Hadalkii weli ma hayno, laakiin wax walba uu garanayaa, waana calaamada autismka inuu ilmuhu diido inuu hadlo. Marka waxa wuxuu doonayo uu ku kaxaynaya, uu kusoo gacanta kuu saaraya, hadduu cunto doonayo, hadduu ciyaar doonayo, hadduu yani wax wuxuu baahan yahay isagaa ku kaxaynaya, uu ishaarad buu ku siinaya. Laakiin weli hadalkii ma hayno, oo insha Allah uu iska iman doonaa hadalkan insha Allah.
Waxaa jira waalidiin kula mid ah caruur hadalka raagay haysataa, islamarkaasna ay guryaha u joogaan. Iyaga maxaa taleed usoo jeedin lahayd?
Waxaan odhan lahaa haddii ay helayaan meel ay geeyaan sida ugu dhaqsaha badan, dee markay ugu dhaqso badan yihiinba wuu sii fiicnaanaya ilmuhu. Nimankaanu 4 jir baan ku keenay weli, laakiin wax isbedel hadalku maanu odhanayni, laakiin wax walba uu garanaya, inuu sheego unbaa hadhay. Marka markiiba inay la doondoonaan meel ay ilmaha yar wax uga faa'iideyn kareen, iskuulladan oo kale ay keenaan, faa'iido weyn bay ka dareemayaan insha Allah.
Intaasina dhegeystayaal waxaynu ugu dhan barnaamijka arrimaha qoyska. Waa tabintii iyo soo jeedintii anigoo Ikraan Siciid Diiriya, dhanka farsamadana waxaa igala qayb qaatay Axmed Ismaaciil Daahir. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idigaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.